Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha laho, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waa ka xumahay, waa 10-kayga daqiiqo waaye, laakiin waxaan rabaa inaan mar dhow live ka soo galo TikToka, insha Allah, haddii Ilaahay raali ka dhigo. Intaas kadib, waxaa la yaab ah oo aan la yaabanahay, waxaan arkayay saddex nin oo uu ku jiro Cali Qarax Quute iyo kii dhihi jiray wasaaradda cadaaladda beenlowga ahaayo, cadaalad shaqo kuma lehe, iyo mataqaanaa mid kale oo reer Cadaado ah oo Galmudug ka soo jeeda oo reer Cadaado ah oo deegaankooda Cadaado yahay, yaa saddex boosti soo qoray, saddex sawiroo Axmed Madoobaha soo saareen oo ay kaga sheekeyhayaan Jubbaland. Waxaa ayaan darro ah nin Cadaada ka yimid inuu Jubbaland ka hadlo, waa ayaan darro. Jubbaland hadday dirirayso, hadday heshiihayso, hadday waaloobayaan, hadday kala tagayaan, dadka Jubbaland degay ayay u taallaa. Xasan Sheekh wax kama qaadi kariyo, dad kale wax kama qaadi kariyo. Jubbaland waxay qusaysaa dadka degan, ama ha ku heshiiyaan ama ha ku diraan. Waxaa idinkaaga ron inaad banaanka martaan. Waxaan maqli jiray nin furuurina hadda ka hor wuxuu tegay Berbera. Markaasaa layidhi, waxaa layidhi, "Furuurayow, Berbere maxaa ka doonta?" Markaasuu wada fadool. Marka waa reer Cadaadoodkan Xamar guryaha biliqada ka degan, caradoodana taa arka ay tahay, waa fuduul inay wax ka sheegaan Jubbaland. Taas horta intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan mataqaanaa caawa ugu mahadceliyo odayaasha beesha Karanle ama Murursade oo ah beesha anigu aan ka soo jeedo, beesheeda ah. Waxaan leeyahay muddo 10 sano ka badan ayaan waxaan idinku wada guubaabo inaad iska dhaaftaan magacaan Hawiyaha ah, waayo magacaan Hawiye xumaan badana lagu galay, dad badan, dad baana xumaantaas ka mas-uul ah. Dad baa lagu dilay, dad baa lagu dhibaateeyey, hanti baa lagu dhacay, guryaha lagu dhacay. Yaa Hawiya, yaa Hawiya, yaa Hawiya! Ummad islaameed, dad islaameed oo islaam ah oo Ilaahay ka baqaya lagu xasuuqay. Waxaan idiin sheegay oo idin war waxaan idiin sheegay, waxaan idinka iri magacaan ka leexda, idinku danihiina qabsada. Hawiye wax danaho loogu jirtaa ma jirtee. Soomaalida kale aan la heshiino, Daaroodka aan la heshiino, Dirta aan la heshiino, Digil iyo Mirifle, Digilka annagaaba ahba oo annagaaba Digilka ahoo deegaan la wadaago la degan, ma garateen? Walaalnimadii naga dhexaysana aan soo celino. Dadkan mataqaanaa Mirifle ah ama Raxaweyn ah, walaalnimadii naga dhexaysa aan soo ceshano. Wixii daqaraahoo dhibaataha dhacdana aan xal ka gaarno, annagoo reer ow Digil ahna aan dadkaa la shirno. 100 jiraan idin sheegay. Warkayga meel lagama qaadin 10-kaas sano ee aan tabliiqa aan waday oon Turkiga aan la hadlayo. Waxaa Ilaahay mahodiisa caawa shalay shir lagu qabtay Hotel Dayax lagu qabtay, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, beesha Murusade isugu yimaadeen. Waxaan leeyahay shirkaas waa boogaadiha. Odayaashii ka hadlana hambalyaan leeyahay dhammaantood. Waxay garteen maanta, ay garteen wixii aan ugu baaqaya 20 sano ka hor aan u sheegaya, maanta garteen. Waxaan leeyahay ogaada inaad barateen dadka, inaad barateen wax fiican wey. Annagu horaan u bartoon u aqiinay, horaan idinkaga digayo, laakiin maanta hadaad garateen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin runtii. Muqdisho muddo 3 sanaan ka maqnahay. Waxaan ugu soo tegay Muqdisho ma ahaan cidaan ka baqaya ah ma jirin. Nimankan Hiraabka oo aan ishayno na uguma soo tegin.
Ee waxaan ugu soo tegaa waxay tahay kuwo annaga naga mid ah oo nala dhashay oo magacii Murursada nala wadaaga oo dhuulo qaatayaal ah oo hiraabku ay soo dirdireen ayaa aniga saddex jeer guriga soo weeraray. Maanigu xaafadda aan deganahay xaafad hiraab imaan karo ama igu soo weerari karo ma aha, dhul labadaas degana. Saas darteed inaan walaalaha naga inta isku dhacno, dhiig iska daadinno, dagaal dhex dhex maro, laysdilo, laba saf loo kala baxo ayaan anigu aan diiday. Taasaana runtii anoo ka cararaya dhiig islaam inaan galo ama layga galo ayaa horta ugu soo tegay reer tolkay, weliba khaasatan Murustaha aan ka dhashaan kasoo tegay. Waxaan leeyahay marka maanta haddaad garateen dariiqa aad garateen aad ku socoteen inuu qaldanaa oo aan shalay ra'yiga anigu aan qabay maanta aad qaadateen, horta waxaan leedahay waa mahadsantihiin. Waxayna tegaysaa marka waqtigi dhow inaan ku soo laabto Muqdisho haddii aad idinku dhexdiina aad ishagaajiseen oo aad shalay wixii anigu arkaya maanta aad aragteen. Waxaan leeyahay waa mahad alla weeye. Beesha Murursade waxaan leeyahay ee aan ka soo jeedo, dhaliyo marka la yidhaahdo beeshu waxay u kala baxdaa curud iyo yaraan. Anigu yaraankaan ahay. Beesha curudka waa foor culus oo curudkiina leh, ugaaskiina leh. Yaraankuna wuxuu leeyahay garaadkuu leeyahay, Allah u naxariistee, waxaa u dambeeyey garaadka ugu dambeeyey Garaad Yuusuf Dubad Jeexow oo hadda uun muddo 2 bilooda mootan ayaa xilkaas hayay. Hadday dhalinyar noqotona garaadkii beesha anaa maanta ah. Waxaan leeyahay dhaqanka ha la hagaajiyo, kuwa daaqadda ka soo galay dhaqankana ha laga saaro, kuwii shalay bakaaraha kabaha ku gadi jiro mataqaanaa miisadaha u furnaay ama kuwii timaha jarayo timajarayaasha ahaa inay beesha hoggaankooda hor kacaan waa khasaare aan galnay, taan galnay kow ka tahay. Waxaa sumcad xumada loo soo jiidiyaa waxay ahayd nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin aad taga. Marka waxaan leeyahay haddaa isgarateen dhaqankii xalaasha ahaana soo celsha, degdegna ha lagu doorto ugaaskii. Beeshii reer ugaasna intay shiraan ayaguna waxaa laga sugaa hadda ugaaskii inay miiska soo saaraan laga sugaa ayaguna beesha reer ugaas. Taasna waa sugaynaa, dhaqankiina hala hagaajiyo. Odagaan adeerkeeya oo Gargaduuda wuxuu ku hadlay wixii aniga aan ku hadli jiro ku hadlay. Haddaad garateen waa mahadsantihiin. Is-abaabula, hubna waa idin yaallaa, inta aad tirsatiinna in kale ku darsada, aagagiinna xirta. Taasaan idin leeyahay. Xamar waxaad idinku aad ka wadaana ka socohaya baashuu banad waa dhihi kartiin. Shalay iyadoo meel fiican noo joogto ayaa ninkii xumaayo madaxa suulka lahaa Xasan Cali Kheyre lagu qaldamay iyay nimankaa hiraab sirsirteen, waa sirsirteen. Isaguna caqli oo ku garto ma lahayn. Waa u sheegno, waxaana warheedha kursigaaga rabaa nimankaas, ka joog, war ka joog. Dowladdii lagu aaminay ee loo dhiibay ee uu hadiya ka ahaa ee lagu taageerayay meel cidlaa kaga tegay. Waxaan leeyahay Murusadow, dhibaatada kow meeshay ka timid haddaad taqaanaan horta waa ninkaas. Inaad maanta cabaadaan dhulkiina la dhacana asaa u hooya aabba ah, se asagaa siiye fursaddan maanta, asagaa siiye taas. Marka waxaan leeyahay horta ha la garto. Alxamdulilah, wixii shalay qaldamay yaan dib loogu noqon. Wixii shalay qaldamay iyadoo hiraab loo shaqeyhaayo, isgoyskaan xirahaynaa, Farmaajo soo baxaan leenahay, aqligiinu maxaa ka dambeeyey maadan dhihina. Kii ariga xadaayey ee doorada xadaayey ee mataqaanaa tuugga ahaayo intaan qabanay annagu xabsiga aan geynay xaafadda Wariigley, isagoo ari xadaaya aan qabanay, yaa wuxuu idiin noqday sarkaal. Markaasaa inta jaal loo qaado hiraabka xoogaa lacaga soo siiyaano laba fudushaari loo talay aa leeyahay sarkaalka, sarkaalka layidhi.
Boq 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 boq. War waxaasoo kale waxa ceebta waa waxa ceebtana dhiga waay, waxa ceebtana dhiga wey. Waxaan waa waxa aan sariigta lahayn waaye, ummadda Ilaahay nagu dira waaye. Kuwaasoo kale iska qabta, adeeryaal. Maanta dariiqa xaqaad haysiin. Soomaali la heshiiya, ummadaha la heshiiya, Daalood la heshiiya, Dir la heshiiya, Digil Mirifle la heshiiya, gogol dhiga, ummadda isugu yeera, deegaankiinni iyo guryihiinni iyo dhulkiinni difaacda. Waxaa hadda soo socotaa idiin sheega oo weliba taagana idiin sheegaa maanta. Hadda aniga fikraa hayaba, waxaan ku fikirsanaha waxay tahay, aniga guriganaga wuxuu ku yaalaa, waa guri brima boosa, laba wadaa marta, laba wado ayaa marta. Waa guri brima boosa, jidkana saaran, laamiga dhinac ka saaran, dhinacna jidweyne cadaa ka mara. Guryaha sidaasoo brima booska ah waxaa la keenay baryahan in inta bambo ama miino lasoo qaado, bambo lasoo qaado, luqluuqa guriga lagu geliyaha. Markaasaa le o gurigan bambaan ku qabanay, miya dowladdaa la wareegtay? Waa dhac, dhac waaye. Waxaa arkaa hadda laba guri oo Xamar ku taal, markii dhulkii dadweynaha, dhulkii danta guud markii la dhameeyey, ayaa waxaa loo soo dhigtay guryihii birima booska ahaayo meelaha fiican ku yeelay, sida annaga gurigeenoo kale ah, ayaa hadda inta la ag dhigo bambo ama miino la ag dhiga, waxaa le o gurigan Shabaaba joogo, bambaan ku qabanay, guriga dowladdaa la wareegtay. Waa dhac cusub waaye oo ay wadaan kooxda Xasan Sheekh ay wadaan waaye. Waxaan arkaya guryo saas hadda lagu dhacay yaan arkaayo oo dhisano bartamaha magaalada ku yaalla. Kuwa nageena waa loo soo socday, hala ogaado. Waxaan leeyahay marka, tashada, hubka aad haysateena ku tashada, dhaqaale idinkuma yaree hub gata. War inaadan fikirina idiin sheegaa, hoteelkii Xayaat ahaa, Hotel Xayaat ahaa, maxaa loo dubiyey? Argaxisaa gashay, qorshe lasoo mareegay ahayd, wax kale ma ahayd. Xagga dhaqaalaha laidinkala diriraya wax hoteelkaa loo dumiyey. Kuwii kale waa la soo gaari waayo in la dushaa la rabay, Dayax iyo mataqaana hoteelada kaleo Xamar ku yaala, Hotel Weliye iyo midkaa kale oo Aljaziira iyo waa la soo gaari waayo. Waxaan leeyahay marka, danihin inta galataan ku quusqoota, ku quus qaata wixii ku dhacay hoteelkii muxuu ahaa la dumiyey, Xayaat la dumiyey. Kas cadaa loo dushay, kas cadaa loo dumiyey. Sababto ay tahay hoteeladii ku ag yiilay asaga ayuu suuq ka bixiyay, waayo hoteel biliqa ahoo meel biliqaa ku yaala cidudegi mayso, laisma hadlay karo. Dadku waxay degayaan hoteel wanaagsanoo dhulkiisu nadiif uu yahayoo xaaraan aan ahayn, dadka joogan la aamini karo. Sidaasaa marka ganacsigu dadku laisku aaminaa. Taas waxaa kascada loo dushay. Ma aadan garan weli, idinkoo sidaasaad weli aad hiraabka daba joogtiin, laakiin waxaad leeyahay maanta waad garateen. Tolkeeya, waa mahadsantihiin. Halkaana hambalyo idinkaga soo diraa. Mar dhowna Muqdishoan imaanaya haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Isa saxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha hadlay ee sida fiican u hadlay na waa igu banaantihiin, waa igu banaantihiin, si fiican igu banaantihiin. Halkaas kawada sutiga kawada, annagana taageero heel iyo hooha idin garab joognaa. Wasalaamu calaykum.